Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti fayle guuladayaal dhigmaalayaal, ka dhawaad barnaamijka Araysun kula dareysan raadiyo Warteelka Laasasato ee TV Warteelka Arlaadihi. Maalin weli markale kureeba maalinta Jimaade geeka haanjonka dadar gorongaysan guuli doonta unaseen kahayn waliba kumadaha Liverpool iyo guul taariga iyada ku diirtay dhaja Arsenal iyo weliba mayo rajadii xilli ciyaareedkan ee Liverpool. Barnaamijka iyo aroo ka guuli doona saasaatow ee Liverpool iyo ka dhow sayiga xidiga Alexander Isak. Barnaamijka ka guuli doona sidoo kale Gary Neville iyo weli is rumaysanyahay inta Arsenal ka guuleysada korta Premier League, inkastoo guuldariya kala kulantay dhaja ee Liverpool. Barnaamijka ka dhigmaala doona saasaatow ee ka guuli doona saasaatow ee Neymar iyo uus ka horkooya hadalka usakweri tabaraha hulka Brazil ee Carlo Ancelotti. Barnaamijka ka guuli doona sidoo kale Man United iyo Salam Flangeeda anfasaday xidiga Antonio. Barnaamijka ka guuli doonta intaasantiani korortaya ka guuli doonta masasato ka dhigmaala doontan. Barnaamijkan inta ka jar waliba satosa sena dareersii doona anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhana Cameron caawi doona Lalhamadi. Ha ka dhawaad barnaamijkii arumar lamaad fadsan. Waayahay guuladayaal, hanisnaqdo fayl waa maalinimo asniin ee taarikhdan iyada ka beeganta 1 bila 9 sanadka 2025. Intaas ay baxayna qodobadii aro hanya qodob dorgoranay hatana ka dhawaad yoogi oo fasan ka bilaaway. Liverpool iyo guul taariga ee ku deertay dhaja Arsenal mayu rajada xilli ciyaareedkan ee Liverpool iyada rajayahay. Kooxda Liverpool iyo markale iyada muujiyay awoodii saasato xamilada tartanka kureed markii iyo guul muhiim ay ku deertay Arsenal kulanka tirsan horyaalka Premier League. Ciyaartoyda iyo xindho kubadda cagta caalamka oo ka hayeen iyadana markaasi haytay mid la sugay, maadaama labada kooxood iyo kumadayin kooxaha cad ee tartanka horyaalka xilli ciyaareedkan ee Premier League. Kulankan yahay madaxiise gaare lahay iyadana labada kooxoodba se hogle markaasi ka bilowdan, balse Liverpool iyada amuudi tol kufaladay ee walaayl kufaday lama jibaar iyada bandhigtay. Bilowgii ciyaarta Liverpool iyo waliba cadaadis joogtay iyada saartay Arsenal, waliba iyada abuurtay fursado halis ee lakaga muujin karo awoodiya weerar aadi ahayn. Golo weeraryahanada Liverpool iyo waliba si xirfad layon dhaliyeen golol qurux badan hanason ciyaartan rugi dhana kale kaliya goolahaas iyo waliba hayana hano muujiya iskirnaan firfircoon iyo waliba siyaasada qorshaha ciyaareed aad kooxda Liverpool iyo haytay. Inkastoo Arsenal marar qaar iyada weerar hugan alis iyada sameeyay, haddana daafacyada Liverpool iyo waliba siwinyonka adkaysadeen intii burburiyaan isku day kasta iyada sameeyta Arsenal waa fadaas intiyeeda kajibida daafacyada ku horjeeda. Guulan Liverpool iyo waliba horseeda kortay dhowr arrimood oo muhiim ah. Tababaraha Liverpool iyo waliba uu ciyaartoysa galay qorshe aad u socona safayl uusan ka faa'iidaysaday meelaha Arsenal iyada ku liidata. Khadka dhaha iyo dhisaayan khadka dhaha iyo waliba hay koo lafdhabartan hay guulin iyadana daafacyada weerar dhisan isla markaana ciyaartoy iska dheelitiranaytay. Xidigaha weerarka sida Maxamed Salah Sasato ee Darwin Núñez iyo ciyaartoy kale iyo ciyaartoy kale aan door muuqda iyadana markaasay ka dhigeen difaaca Arsenal mashquulka jiray ilaa dhamaadka. Taageerayaalka Anfield ya garoonka iyo markale ku muujiyeen bandhig Faylol Sasato ee taageerayaalka Liverpool iyo waliba si weyn markaasay dhiirigelin weyn ka noqdeen kooxdan. Mayla kafalada kore Liverpool xilli ciyaareedkan guulan ee ka dhanka Arsenal waliba korangaada rajada saasato ee kalsoonida kooxda la kafalada kore dagaal adag iyo waliba saasato horyaalka Liverpool waliba cadeeytay anta diyaaran ee tartan toos waana iyada la gala Manchester City saasato ee kooxaha kale oo weyn himiladii waliba Europe iyo waliba la falada inta kooxdan sidoo kale iyada kaalin muujiya ka qaadada korta Champions League, iyadana guulo ka der horyaalaha gudaha iyo noqon doonaan hano dhiirigelin dheeraad ah ee taageerayaalka korowkii waliba xidigaha cusub ciyaartoyda da'yarta sayidada cusub yaa la kafalada inta saameyn muudiya ka weelata kooxdan, taasoona ka dhaga korto mid eedan adag waana ajibi korto daafayada ku horjeeda. Kalsoonida waliba taageerayaalka guulin waliba taageerayaalka reedanka nagday rajo weyn hanasona Swin Amazing inta Liverpool markaliyeeda qaada korto koob. Liverpool iyo waliba ka dhowta sayiga xidiga Alexander Isak. Kooxda Liverpool iyo waliba amuuta antiyada tallaabo weyn ee qaada haysa hojowka sabje ee weerarka kureed markiyeeda xaqiijiyay inta si dhow markaasi in dhamaystirta sayiga weeryaanka reer Sweden ee Alexander Isak hata ka tirsan ee Newcastle United. Wararkan waliba si weyn markaasi xaqiijiyay ee khabiirka suuqa shalgadowga Fabrizio Romano. Degan 24 jirkan waliba xilli ciyaareedkii hore uu ku mid noqday ciyaartoydanka walgabadka fayle horyaalka Premier League soona dhaliyay goolal muhiim ah isla markaana uu noqday tiir dhaah Newcastle ka hogaamiyo tartamada Yurub ee walqabad iyo joogtada ee xirfadiisa kubadeed iyo waliba siyaasadda awoodiisa iyo ka burburi ee daafayada sababnada koran kooxda inta badan xiisahan, balse Liverpool waliba hatiyadan muuta inta tartankeeda ka guuleysada korta degan. Liverpool waliba muddo dheer iyo raadiyaasay weeraryahan awood leh oo ka haboon ee nidaamka tababaraha Arne Slot, kaasoo nusfadaa inta kooxdiisa ka dhisa weerar hoogan iska dheelitiran, inkastoo kooxdan horey in la haytay weeraryahano tayo sare leh sida Maxamed Salah Sasato and Darwin Núñez, haddana maamulka Anfield waliba rumaysan inta Alexander.
Isak uu noqdo koray ciyaaryahan muhiim ah oo kordhiyo kale shalduwanaan dhinaca weerarka. Wararka ku baaxaya waliba sheegeen inta wada hadal lamada kooxood ee Milfeld marahan, iyadona qiimaha laka shalgada isaga hidiga Alexander Isak uu sideerow lacag dhan ku dhawaad 9 milyan. Inkastoo taasi iyada lacag badan, hatana Liverpool iyo waliba diyaarinta anta maalgelida, maadaama iyada arag ay tahay hidigan intuu siiye maalgaladowka mustaqbalka dhow. Taageerka Liverpool waliba si weyn markaasi inka falidin wararkan ku saabsan saxiiga waryahankan reer Spain, kaasoo uusan aragahayan intuusan noqdo karo bedelkan ka habboon ee mustaqbalka Salah Musasato Nunes, isla markaana kooxda ka kordhiyi karo goolal Musasato ciyaar qurux badan. Haddii heshiiskan sanadmada uusan dhamaada, Alexander Isak uusan noqdo doono mid kumada saxiixda ka weyn ee Liverpool sameeyay hagaagan, waliba shak la'aan intuusan koran qaada doono awoodda kooxda kale tartanka Premier League iyo waliba Sasato ee Champions League xilli ciyaareedkan 2025 Sasato 2026. Dhinaca kale, Gary Neville waliba uusan weli rumaysan yahay inta Arsenal ay ka guuleysato karto Premier League, inkastoo guuldaro iyo kala kulantay ee Liverpool. Khabiirkii ciyaaraha waliba Sasato xaligii hore Manchester United Gary Neville waliba uusan weli uusan ka adkaysada inta kooxda Arsenal iyo tan ka cad hanagado koryaalka Premier League xilli ciyaareedkan, inkastoo guuldaro xalay ibay kala kulantay Liverpool ciyaartii ahadii ka dhiidi Anfield. Neville waliba uusan sheegay inta qaab ciyaareedka waliba Sasato joogtada kooxda tababaraha Mikel Arteta uusan dhisi ay to muujiyas awood iyo weliba koran qaado karto tayo sare, taasoona ka dhakaas anta sii wadi doonaan tartanka adag hanado koobabkan ka weyn England. Arsenal waliba saddex xilli ciyaareed xiriireeda ka dhamaystay kaanta lama, taasoona muujiyas horumar joogta, inkastoo weli ka fashilman intii afjaran abaartan dheeraadka ee koobka Premier League, inkastoo ka guuleysadeen tan iyo sanadkii 2024. Gary Neville intaas iska daray inta guuldarada ka dhanka ee Liverpool iyada walba ku bedeli doona sada isa aaminsan Gunners weli awood buudeedana inta guul dhamaysatay xilli ciyaareedkan. Waliba uu tilmaamay inta Arsenal la haysatay ciyaartoy da'yare niyad adag iyo waliba gaariyaadeed casri ah, taasoona ka dhaga korto antiyada ah gabagabaatay 21 saniyada kooblaangeeda hayta. Si kastaba ha ahaato, caqabadahan ka weyn ee horyaal iyo tartanka adag ee kala shal iyo kala kulmayaan kooxaha sida Liverpool, Manchester City, Sasato, Chelsea hanason dhamaantood hogleeyo ka halgamayaan hanado koryaalka Premier League. Taageerka Arsenal way barjaan inta xilli ciyaareedkan noqon doono mid taariikh leh, markaana kooxda Mikel Arteta awoodo doonto intay ka guuleysato koobka ka hamiyaasi muddo dheer, iyadana khubrada gaar sida Gary Neville weli uusa aaminsan yahay inta kooxda ka guuleysato korta koobkan xilli ciyaareedkan ka socda Premier League. Waayahay, guulitoodan sharaftale weli may dareetana barnaamijkii aroogi baan kada dambeeyay hasadeen. Dhinaca kale, Neymar iyo waliba uu korkoy hadalka hakuweeri tababaraha xulka Brazil ee Carlo Ancelotti. Ee degan reer Brazil ee Neymar iyo waliba uu hadal adag uusan jeediyay warbaahinta uu oona saacad uusan ku horkoy hadalka dhawaan hakuweeri tababaraha cusub ee xulka Brazil Carlo Ancelotti. Tababaraha reer Talyaani waliba hore uusan sheegay inta Neymar uu soo qeyb ka noqon doono kulamada hadee dareer xulka uu soona ka sababay xaaladiis daawo sasato diyaargarow laanta. Si kastaba haato, Neymar iyo waliba uu saacad uusan sheegay inta uu walbo aan ku ogayn go'aankaas, isla markaana uusan diyaarinayay anta markaas uusan metel garanjay haddii lanweere. Weeryahanada Alxaali horyaala Sacuudiga kii Arabiya sheegay intuu kani jabay hadalka Ancelotti hakuweeri, isla markaana uu fadaa intuu caday anta dhaawac uusa hakunagday. Hadalkan iyo waliba dhaliyay doodweyn ka dhaha garaacday taageeraalka Brazil, hanason qaar badan iyo ka doodahan anta Neymar is wili tiir muhiim ah oo weerarka hulka meelahan oo kalan iyo ka gaban waqtiga intuu yaraadahay, maadaama uu dhaawac badan uu la kulmay sanadka ka dambeeyay. Carlo Ancelotti waliba uu dhawaan shaqada uu la wareegiyo waliba uu fadahay intuu dhis jiil cusub ee hulka Brazil uu soona hooga saara doona xidigaha daayare hataa hako afbaaxa Yurub iyo waliba siyaasadda gudaha Brazil. Si kastaba haato, khilaafkan iyo hadalkan tababaraha iyo waliba siyaasadda jawaabta Neymar iyo sheenada su'aalo badan ku saabsan xiriirka lamada iyo waliba siyaasadda oo mustaqbalka weeraryahankan weyn ee Neymar yaa 32 jira iyo weli uusa haysada rikoor cajiib ah uu socona ciyaaryahankan ka goolasha badan ee taariikhda xulka Brazil, taasoona taageero sii korta doodis intuu weli waqtiga iswal ku dhimanyi. Waayahay, gulidayaal dhegmaalayaal, anta may baxaa kaaf meerdaan barnaamijkii aroos ngulu dareersan TV Warteelka la saasato idaad Warteelka la barnaamijka dawladka jar waliba siin dareersan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhana kamarona caawiya walaal Hamadi. Barnaamijka barnaamij labadan dib ugu kulmaan waliba siin ugu tabaan sidaas iyo amaana Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.